Badiba golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa si adag uga jawaabay, islamarkaasina gaashaanka u daruuray hadallo maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, kuwaasi oo maalintii shalay ahayd shir jaraa'id ku qabtay caasimada Somaliland ee Hargeysa, islamarkaasina shirkoodaasi jaraa'id ku sheegay in golaha deegaanka Gabiley in xubno tiradooda ay ku sheegeen 15 xildhibaan ay saxeexeen mooshin ka dhan ah maayarka magaalada Gabiley oo ay ku eedeeyeen musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Arrintaasi ayaa aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley waxay ku tilmaameen arrin waxba kama jiraana, iyaga oo sidoo kalena ugu baaqay xildhibaanadaasi in indhahoodu arkaan horumarka iyo waxqabadka ka tis qaaday gobolka Gabiley. Sidoo kalena waxay xildhibaanadu bulshada reer Gabiley ugu baaqeen, islamarkaasina ay cod dheer ugu sheegeen inay u diyaar garoobaan diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta oo 8da bisha toddobaad ka bilaabmi doonta magaalada Gabiley iyo guud ahaanba gobolka Gabiley. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Inaanu ka hadalno sidaan ka wada warqabno, waxay nagu soo foolle hawshii kaadh qaadashada. Waxaa kaloo jira in maalinta beriya uu bilaamayo gobolka dalka oo dhan ka bilaamayo imtixaankii dugsiyada. Howlo badan oo u baahan oo howlihii naloo igmaday ah ee naloo doortay ee naloo igmaday ah baa ay nagu soo foolle taagan. Waxaad moodaa in xildhibaano laga mid ah aad mooddo inay gacmo kale ku jiraan oo marka howlaha gobolka iyo shaqada qaranka aanu hayno iyo dadka ummadda aanu hayno ay soo dhow yihiin ama ay nagu soo fool leeyihiin, aad mooddo in dhabarka la soo taabto. Waxaad la wada socotaan in shalay xildhibaano naga mid ay shir jaraa'id qabteen, xildhibaanadaasoo shan xildhibaan oo naga mida ahaa. Sida sharcigu dhigayo ama xeer 23 qorayo, xildhibaanadu waxay leeyihiin soo jeedin, waxay leeyihiin fikir, waxay leeyihiin xeerku noo baneeyey. Waxay qabteen shir jaraa'id, waxay soo jeediyeen eedayn culus oo ay ku taasoo noqonaysa been abuur, aflagaado oo ay ka geeyeen meel aan ku habboonayn. Waxaa kaloo ay sheegteen tiro inay yihiin 13 xildhibaan ama 12 xildhibaan, taasoo sida aynu wada arkana aanay ahayn.
Ay hortay u hadleen iyo fikirka ay qabaan baan kala mid ah.
Bacda salaan, halkan waxaan maanta u joognay inaynu ka dirnay bayaan haddaan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka aqlabiyadoodii, bayaankaasoo ah in gobolka Gabiley ay ka bilaabmi doonto haddii Ilaahay idhaahdo waxa weeye kaadh qaadashadii voterka. Xaqiiqatan waa hawl culus oo muggeeda iyo culayskeeda leh. Waxaan maanta ku boorinaynaa haddaanu nahay supervisorskii matalayey ummaddan reer Gabiley in ay dhiisha guntiga iskaga dhigaan oo kaadh ka wada qaataan reer Gabiley. Maanta iyadoo ay taagan tahay doorasho maxay ahayd kaadh qaadashadii, xildhibaanka ku baaqaya mooshin la qabtaa, xaqiiqatan inaanu fahmin mas'uuliyadda saarneed baan anigu dareemayaa. Waxa weeye aqlabiyaddii goluhuna waa aragtaan oo maanta halkan ay wada joogaan.
Waxa aan maanta halkan isugu nimidnay haddaanu nahay golihii degaanka ee degmada Gabiley aqlabiyaddiisii, waadna arkaysaan inaanu nahay 15 xildhibaan ku dhowaad. Kolley annagoo odhan mayno waxaan jirin sheegi mayne, dee indhihiinna baad ku arkaysaan tirada iyadu intay tahay. Oo taa macnaheeda waxaan uga jawaabaya waxa weeye qolada sheegatay macnaha inay 15 xildhibaan yihiin, inay 15-ka xildhibaan ay sheegayeen halkan ay joogaan. Dee waxa aan dadweynaha reer Gabiley mar labaad halkan ku wargelinayaa inay u diyaar garoobaan qaadashada kaadhka doorashada ee codbixiyuhu uu leeyahay, inay qaataan oy u sii diyaar garoobaan oy kaadharkii 8da bisha haddii eebba idankeeda yidhaa la qaybinayaa inay diyaar u sii ahaadaan yar iyo weynba.
Waxaan filayaa tiimka ama xubnaha golaha ahaa ee shalay tolo shirka jaraa'id qabtay in ay maxaanku dhahdaa la jaan qaadi kari waayeen itijaaha golaha ee wakhtigan xaadirka aan ku jiro, oo ah in bulshada loo adeego, loo muxuu ahaayey bulshadana loo adeego. Xilliyada aynu taagannahayna waa xilliyo xasaasiya Mana ahayn xilligii ku habboonaa, waanu se waa iska dhammaan doontaa, iyagana waanu arki doonaa wixii maxaan ku dhahdaa ay hayaanba arrinku golahunbuu kusoo noqon doonaa. Hase yeeshee qodobka ay ka hadleen ee ahaa in xubnihii golaha oo dhan ay haystaan eedaymo culusna ay soo jeediyeen, waxay noqonaysaa waxaan waxba ka jirin oo waxaa caddaynaya golaha.
Si aanu wakhtigu inooga lumin, kaarka halkaad ka qaadatay aad tagto. Qofkii gaari waayana baabuur baa nuur kirayn, waa la gaadhsiin.
Wacyigeliyo. Markaa dadweynaha gobolka Gabiley waxaan lagu baaqayaa oon cod dheer ugu sheegayaa inay ka qayb qaataan kuna dadaalaan inay hawshaasi sida ugu wanaagsan una suurtagalsan ay magaranaysaa iskaga xilsaaran. Intaa markaan ka gudbo, kolley anaa hadhay de horta looma hadlo. Waxaanu nahay horta gole haddaanu nahayna, sidaa xildhibaanadu soo sheegay, waxaanu leenahay madal iyo goob aanu ku wada hadalno oonu ujeedooyinka aanu iyo himilooyinka iyo waajibaadkaan ummaddanoo hayaanu kaga wada hadalno. Laakiinse medium ma hadda eeg madal magaranaysaa ay dadku ku wada hadlaan. Taasaa kaliftay maanta inaan lagu yeedhno markay qolo xildhibaano oo shan ay sheegeen inay yihiin aqlabiyadii golaha, 15 ay yihiin, iyadoo howlo badan oo xasaasi ay jiraan ay dooneen kuna dhawaaqeen inay mooshin ku qaadayaan maayarkii maayar-xigeenka. Taasaan wax suuragal ahayn. Arrintaasina waxaan haystaa sidii ninkii berigii waa kii lacaso waxaan suuragal ahayn wadwada isnima ugu wada adeegno waa muhiim, laakiinse war danaysi ma aha caqli de. Ninka danaysi ka hadlayo de isaga tag golaha u banaan baxday dibadda.
Ambaan isku iclaaminayna, ambaan isugu nimidnay. Macnaha waxa weeyaan fikir ka soo maaxday xildhibaano yaroo kooban, aragtidoodana ay tusaysa moogtahay tahay inay khaladaadka ay sheegayaan midaan saliyad, midaan waxba ka jirin inuu yahay. Marka waxa weeyaan danta ummadda in laga hadlo, loo midayslaado, wixii tabasho ay tabanayaanna golaha dhexdiisa dee lagaga doodaa qurux badan. Waxay nagu foolle siday saaxiibaday wada sheegeen arrintaa diiwaangelin kaar qaadashada oo iyaduna ah mid muhiim oo in laga wada qayb qaato, oo dee hadduu maanta laisku wacyigelin waayo oo dadka wax loo sheegi waayo, yaa cid walba ay khusaysaa intayna joogta meesha, haddaad tihiin saxaafadda, haddaanu nahay xildhibaanada, hadday tahay bulshada reer Gabiley.
Majority-ga ay halkan joogaan ilaa 15 tir ahaan. Taas waxay muujinaysaa in maanta majority-ga halkan jooga dadkii shalay hadlay ee waxoogaa khalkhalka bulshada Gabiley in badan ka nasatay hadalka na ka nixisay. Waxa muhiima uun qofku markuu wax mucaaridaya waa inuu systemka u yaalla golaha inuu ku ekaado, oo dee qofka mas-uulka ahee la doortay innagaa farta u hayno wixii loo igmaday ama roadmapka aan samayna haddii uu ka weecdo dee waa in lagu qaaday, waa waajib. Laakiin madasha aanu leenahay inaanu ku wada hadal aad bay u qurux badan tahay. Hadal aan jirin iyo xildhibaano wax saxiixay oo aan jirin oo midyaha laga fidiya waa been abuur rasmi ah, in laga jawaabana waa waajib. Taasi waa taa. Waxaa muhiima iminka waxqabadka gobolka ka muuqdana in la arko, tii oo ay abaari jirto runta in laisku sheego wey ayaa haddana mashaariicdii ugu waaweynaa maanta gacanta lagu hayaa. Waxaa lala saaxiibayaa hoggaanka wanaagsan ee wax qabanaya, waxaa lala saaxiibayaa waxtarka, waxaa lala saaxiibayaa horumarka.
Shalay miidiyaha iyagoo laga hadlayo, aniguna waxaan jeclaa inay waddadii loogu talagalay ee sharcigu dhigayey inay marto. Maaha qofka in la iska eedeeyo un horta. Eedayntu waxay leedahay dee meel lagu nin walba wixii uu hayay uu ku soo bandhigi karo, oo haddii fulintu ay dembi yeelato dee dembigayga lagu qaadi karo. Waxa weeye maaha in miidiyuhu laga hadlo la yidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Booliska aan ku sheegin qofku dee yaan dembiile odhan karin ilaa maxkamad ku caddaysa dee oo dembiile odhan karta. Marka waxa weeye
Kursi madaxweyneha laga yaabaa codkaaga muwaadin in lagu kala helo doorasho, waxa laga yaabaa xubin baarlamaan in codkaaga lagu kala helo, waxa laga yaabaa xubin golo deegaan in codkaaga lagu kala helo. Hadha yalsan maanta Maalin aad dhexda farta ka qaniini doontaa iman doontaa. Waa maalin adag bay nagu soo hagaagtay oo codka Gabiley kuma qanacsanin inuu 58 ahaa, oo waxaanu aaminsannahay in codka gobolka Gabiley uu 150,000 meelaha yahay. Annagu maamul ahaan kaarkii muwaadinkaanu haynaa oonu gacanta ku haynaa, halkuu maanta marayo waanu ognahay. Halkaynu maanta kaarka ay ka galay codbixiyayaashu meel u dhow ma maraya kaarkii muwaadinka gobolka Gabiley, waa meel aad u kala hoosaysa.
Qof walba muwaadina oo reer Somaliland ah oo Gebile ku nool oo gobolka Gebile ka tirsan, waxaan leenahay waa inaad ka qayb gashaa oo doonataa sidii aad u qaadan lahayd kaadhkii codbixinta.
Oo duruuf badan ay jirto. Tiradaynu filanay ee gobolku ahaa may dhicin, laakiin intii isdiiwaangelisay ee 58,078-ka cod ahayd ayaa maanta kaadhadhkii loo keeniyey. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Shalayba qaar baynu aasanay kaadhadhka qaatay, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin inta nool ayaanu ku adkaynaa inay kaadhadhkooga qaataan, hadday miyi joogaan iyo hadday magaalaba joogaan. Waxaweye gobol ahaan sidaa hore looga dhawaajiyey, siday Somaliland aqoonsiga u raadinayso ayaynu gobol ahaan innaguna aqoonsi u raadinaynaa. Intii dalka lagu soo noqday, intii ka horreysayba aqoonsigeenna waxyaalaha wax ka taraya koobaad, ilaa rag baynu saynaayon tartamanahay, waxa ka mida inaynu muujinno tirada gobolka, hadday tahay diiwaangelinta caadiga iyo hadday tahay ta waxa weeye codayniga, ta codaynta kaadhbixinta iyo ta madaniga hadday tahay. Horta waxa weeye kelmadda cid wixii lagu odhan lahaa xildhibaanada ka yidhi, anigu laakiin taan sheegaya waxa weeye kursigaba waxaan u imiday inaan musuqmaasuq la dagaalamo. Nini magac buu u ordaa, nini maal buu u ordaa, nini mansab ayuu u ordaa. Ujeeddada qura een kursigan u imiday waxay ahayd inaan la dagaalamo musuqmaasuq, inaan la dagaalamo eex iyo qaraabakiil. Intiina maanta waxa weeye waan ku fooganahay, golahayguna markhaati bay iga yihiin, waana laga jawaabay. Waxa weeye su-aasha waxaan u malaynayaa inay kootay ugu xidhan yihiin, masaasaad uga jeedaa? Runtii arrintaas waa gef weeye. Annagu iyaga inaanu ku gefnana ma jeclin. Waa xildhibaano sharaf loo dee ummadi soo dooratay oo golihii deegaankee Gabiley ka mid ah. In ay xildhibaanadii qayrkood ahaa ee lasoo doortay ee golaha ku jiray idhaahdaan shakhsi bay u xidhay, anigu shakhsi baan ahay, kursiga aan ku fadhiyana iyagaa i geeyo oo i codeeyey. Haddii la idhaahdo maayarkay xildhibaanadii u xidhan yihiin, waa cay aan qaban xildhibaanada.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka Kangabiley.